Hay'adda Qatar Charity ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay xafiis gaar ah oo ka shaqeynaya kafaalaqaadka carruurta agoonta Soomaaliyeed. Qatar Charity oo ah hay'ad taakuleen ayaa mar kale laba jibaartay barnaamijkeeda taakuleynta dadka Soomaaliyeed, waxayna soo bandhigtay mashruuc lagu caawinayo qoysaska danta yar iyo carruurta agoonta. Munaasabadda waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan safaaradda Qatar ee Soomaaliya, mas'uuliyiin hay'adda Qatar Charity iyo xubno ka tirsan hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta waxaa sidoo kale munaasabadda lagu soo bandhigay deeq raashin ah oo ay gaarsiisay qoysas danyar iyo agoon oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Tirada qoysaska deeqaha la gaarsiiyey ayaana gaaraya ilaa 22,351 qof, kuwaasoo kaalmo joogta ah la siiyo. Gudoomiyaha hay'adda Qatar Charity ee xafiiska Soomaaliya, Cabdifataax Macalin, ayaa soo bandhigay hadafka laga leeyahay barnaamijka kafaalada carruurta agoonta.
Runtii maanta sharaf ayay noo tahay inaan halkan joogno, aan ku daahfureyno shaqo ka mid ah shaqooyinka Qatar Charity ay Soomaaliya ka sameyso. Dabcan, sida la wada ogyahay, hay'addu barnaamijka ugu weyn ay ka shaqeyso waa barnaamijka kafaalasiinta caruurta agoonta ah iyo qoysaska duruufaha la nool. Maanta halkan waxaan ku daahfureynaa marka kaalmadii joogtada ahayd aan siin jirnay dadka xafiisku ay kafaala siiso. Runtii farxad gaar ay noo tahay marka in dowladdii oo dhan ay nala joogto. Halkan maanta waxaan ku daahfuri doonaa sida joogtada ah tirada guud ee barnaamijka ka faa'iideysan doono xafiiska hay'addu uu kafaalo joogta ah siiyo waa 22,351 makfuul ama qof oo ay hay'addu si joogta ah u siin jirtay kaalmo joogtooyin ah. Dabcan, hadafka laga leeyahay barnaamijka kafaalada waa ilmaha agoonta inay fursado u helaan in ay nolosha sii wataan, waxbarasho helaan, caafimaad helaan, nolol ku habboon markaa la jaan qaadaysa nolosha maanta dalka ka jirto ay hore ula socdaan. Dabcan, dadka barnaamijka ka faa'iideysan doono guud ahaan Soomaaliya qaybaheeda kala duwan ayay joogaan, ilaa cirifka waqooyi ilaa cirifka koonfureed. Runtii aad baan ugu faraxsannahay marka in wasaaradihii shaqadan nagala shaqeynayay iyo hay'adihii dowladdaba ay garab weyn runtii ay ka yihiin in hawshan ay daadegto. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, maalmaha soo socda inaan gaari doono goobahaas oo dhan, annagoo wada shaqayn dhow la yeelan doono laamaha fulineed ee dowladda ee ku sugan hadba meesha laga shaqayn doono.
Mas'uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka, gobolka Banaadir iyo hay'adda Sodma ayaa dhankooda ka hadlay mashruuca taakuleynta iyo kafaalada ee carruurta hay'adda Qatar Charity.
Tacaala ajar ha ka siiyo. Waxaan rabaa inaan halkaan sidoo kale aan ugu mahadceliyo, aan ku booriyo shaqadoodii xafiiska Qatar Charity magaalada Muqdisho ka furan, mudiirkoodii iyo shaqaalahoodii iyo howlwadeenadoodii dhammaan. Iyagana waxaan leeyahay dadaalka iyo joogtada ah, dadaalka kala go'a aan lahayn aad ugu jirtaan agoonta Soomaaliyeed inaad wax ugu qabataan. Idinkana waa laidin ogyahay, maalin ayaa laidinku abaalmarin doonaa. Intaas waxaan ku darayaa, Qatar Charity hadday tahay iyo hadday dowladda Qatar tahay ama hadday shacabka Qatar tahayba, Soomaaliya abaalka ay u galeen waa abaal loo gudi doono mustaqbalka, insha Allah tacaala. Waa abaal la hilmaamin doonin. Meel kasta oo nolosha qeybeeda kala duwan ayay wax ka qabteen. Keliya ma ahan agoonta, agoonta ha ugu badnaato. Agoonta waxaan mar walba xoogga loo saaraa, loogu soo celcelinaa, waxaa waaye dadka bulshada meesha ugu nugul waaye. Waxyaabahay wax ka qabteen waxaa ka mid ah kaabayaasha dhaqaalahay wax ka qabteen, jidadkay noo dhiseen, caafimaadkay wax ka qabteen, waxbarashaday wax ka qabteen, scholarship badan ayay waxay ka bixiyaan arday Soomaaliyeed aan awoodin inay waxbarashada iska bixiyaan. Dad badan ayay caafimaad u direen si tadawuc ah, aan caafimaadkooda wax loogu qaban karin magaalada Muqdisho. Marka waxaan leenahay, waxaa Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba way idin og tahay abaalkaas.
Waxaan leenahay Ilaahay hayna ka ajar siiyo. Dabcan ummadda Soomaaliyeed xaaladaha ay ku jirtaa xaalado adag waaye. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa inay maanta ay nala joogto wasaaraddii caafimaadka, madaxa emergency-ga, agaasime Cadow, oo runtii wasaaradda caafimaadku ay runtii shaqo badan runtii dalka ka hayso. Waxaan kaloo mahad celinayaa gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir, oo runtii iyaguna aan ognahay sida ay u dadaalayaan xag kastaba.
Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno, dabcan cid kasta ay hawl ay u xil saaran tahay. Hawsha hadda lagu jiraa oo aan ka hadlaynaa waa hawshii emergency-ga iyo mataqaana dadka masaakiinta si loo kaalmay lahaa, laakiin howlo kalena waa dhinac socdaan. Wasaaraddii beeraha waxaad ogtihiin inay hadda shir ay ku qabanayso magaalada Muqdisho sidii beeraha loo hagaajin lahaa, looga shaqayn lahaa. Wasaaraddii qorsheynta way shaqaynaysaa, dowladda guud ahaanteedba cid kastaa shaqadeeda ay qabsanaysaa. Shaqada annaga aan xil saarana waxay tahay, dadkeena hadda halkan taagan, waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed xaaladda adag ay ku jiraan laga bixiyo. Cid kastoo nagu kaalmaynaysana aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Dowladda Qatar ma ahan kaliya waxa hadda aan halkan u taagannahay, qayb kasta oo dalka ka mid ay ka shaqaynaysaa.
Maanta waxaan ku faraxsannahay in la daah furo kaalmadii joogtada ahayd hay-adda Qatar Charity ay u fidan jirtay agoonta iyo kafaalada ay hayso. Aadaan ugu faraxsannahay. Sida agaasimaha hay-adda sheegay, 22,351 qof oo agoona ayay siiyaan kaalmo joogto ah. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay waa hay-adda ugu weyn ee kaalmaysa shacabka Soomaaliyeed muddadii dhibaatada lagu jiray, muddadii dagaalada sokeeye ay jireen ilaa iyo hadda. Hay-adda Qatar Charity waana garab taagan tahay. Waxaa kaloon ku faraxsannahay in 22-kaas kun, 11,000 oo ka mid ah inay magaalada Muqdisho ay ku nooshahay. Waa gobolka Banaadir, waa idinkaga mahad celinayaa.
Saalax Cali Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.